Waa khiyaari, waa saaxiibkeen Muridi. Markaale 5ta daqiiqa soo socoto aan iga dabageeyo yani weerarkii weerar celiska dagaalkii xawlaha, yani xawlihi ku socda ee u dhexeeya Iiraan iyo Israel, iyo Iiraan oo awooday markii koowaadba yani laba habeen lasoo dhaafay in ay difaaca hawada ee Israel ay jebiso, taas oo ruhaantii fajac iyo anfariir ku keentay Prime Minister Netanyahu, oo yani ku qasabtay inuu yani ilaa saddex jeer miya, xalay keliya saddex jeer baan filaya ayaa layidhi, ayuu Trump wacay madaxweyne uu ka codsanayo inuu dagaalka toos usoo galo. Markaa yani Iiraan wuxuu awood aanan yani ogeyn ayay kusoo galaysa hawadii. Markaasay Tel Aviv iyo Jerusalem iyo magaalooyinka waaweynaa iyo Xayfa meel nabad gashay male ya. Sidoo kale Israel iyaduna waxay weerartay yani caasimadii, madaarkii maaragtay Teheraan bay weerartay, waxay weerartay meelaha saliidda iyo gaaska ya, warshadihii maaragtay gaaskii saliidda. Waxay weeraraysaa, weli beegsanaysaa oo sirdoonkooda gudaha ku jira Iiraan ay beegsanayaan madaxda, waxay beegsanayaan meelo kaloo muhiima, inkastoo qaar fara badan oo basaasinta ama jawaasiistaasi gacanta lagu dhigay. Teeda kale waxay qorayaan jariidada maaragtay ama saxaafadaha kasoo baxaa Israel in Trump uu diiday, vetoed, in la dilo ama la beegsado, yani la beegsado, la dilo Ayatullah Khumeyni, yani murshidka ugu sarreeya, ninka diinta ugu sarreeya maaragtay, waa waddanka isa ugu sarreeya, madaxweynaha ka sarreeya Iiraan. Ninkaas in la beegsado waxa ahayd shalay baan filaya markaan lahaa, war ninkaas maxaa loo beegsan layahay? Yani Israa'iil moosaadkeeda, sirdoonkeedu kuwa wax cafiye maaha. Ninkaas uga baxsaday talow, wayna ogyihiin xarakaadkiisa, meeshuu ku sugan yahay. Inta jawaasiis baa meel walba joogta Iiraan, nimankan moosaadka sirdoonka Israel. Marka waa tana Trump vetoed plan, ma ogtahay, to kill Iran supreme leader. Yani wuxuu ka baqay miyaa shacab yani in fara badan oo taageersan inay kacaan, qoryaha qaataan oo arrintuna ay faraha ka baxdo ya. Ilaa hadda Maraykanku waa diidan yahay si toos inuu soo galo, si dadban ayuu laga yaabaa inuu taageeraya mogta. Marka waa kan, laakiin Xuutiyiintii baa soo galay iyagana dagaalka oo toos u soo galay oo maaragtay bahaladoodii, misaaladoodii maaragtay ku weeraray Israel. Israa'iilna waa qirtay arrintaas, waa sheegtay oo kuwana Xuutis enter the mogta fray, Xuuti baa soo galay dagaalka. Marka confrontation wider, marka yani dagaalkii baa sii ballaaranayo. Dagaalka hadafkiisa awal sida loo sheegay wuxuu ahaa in nuclearka Iiraan keliya ay beegsanayaan nimankan ya, nimankan kibre ee maaragtay Israel. Laakiin hadda waxay rabaan nidaamka Iiraan oo dhan inay bedelaanba. Waxaan bedeli karnaa yani haddaad mar rag fara badan oo madaxdii ciidanka ugu sarreeyey aad layseen, waxaa fudud in nidaamku dhan bedeshaan oo dowlad la'aan meesha ka dhigtaan. Shacabkii isku dayayaan ilaa xad psychological warfare, dagaal maskixiyan inay ku bilaabaan oo dhahaan Tehraan ka qaxa, ka carara, Tehraan baan soo weerarana. Shacabka in la kiciyo oo ummadda la kaco, la maartay adhow lagu kaco nidaamka ayaa la rabaa. Si walba isku dayiin. Dagaalkan muddo dheer bay qorsheynaysay Israel, welina waxaad moodaa inay ku fashilantay runtii inay meelihii ay ugu talagashay nuclearka ay burburiso, inay rajiimka bedesho, waxyaalahay ugu talagaleen weli maarata weli mayna haleelin. Marka waa tan maxaa qo Israel and Iran broaden striking, yani waa kuwan dagaalkii baa sii ballaarta ku leeyahay. Halkan waxa devastation grows as Iran targets Israel civilian area, yani burburkii ay Israel la kulmaysaa sii bat mar haddii yani as Iran targets, Iran waxay target garanayaan mogtahay shacabkii ku leeyahay, maalihii shacabku ay deganaayeen. Ila waxa bilaaba waxa waa Israel oo Tehran maarata beegsatay mogtahay ya. Marka yani baaladii qalabkii wax lagu qaban wax qabanayana sidii hore uma shaqeynayaan, ka hortagaya misaalada. Waxyaalaha u sababa xilli waxyaalaha u fududeeyey Iiraan inay maaragtay ku guulaysato baaladan inay soo galaan misaaladooda, toos u soo galaan Jerusalem iyo maaragtay Tel Aviv iyo magaalooyinka kale, Xayfa, meel walba. Waxa weeyaan marka koowaad waxa ay soo direen diyaaradihii maaragtay droneska ee bilaabiloodka ahaa, kuwaasaa mashquuliyey systemka difaaca lagu leeyahay Israel. Kabacdi bay wax kasoo dabadireen baaladan degdega ee maaragtay misaaladan ayay kasoo dabadireen. Taas ayaa u saamaxday inay soo galaan oo ay jebiyaan difaaca hawada maaragtay yaa amniga. Marka intaas waa intii maaragtay Iiraan iyo udhexaysay maaragtay Israel. Xagga haddaan tagno Gaza, Gaza maalinka maanta ah waxaa lagu dilay ilaa 41, sida ay Reuters sheegayso, 41 dadkii reer Gaza la dilay oo dee dowladdii maaragtay qolooyinka meesha joogay, maxaa inkaarta qabay maamulka rejiimka Netanyahu ay beegsadeen, ha ku dilaan meelaha cuntada ama meelaha kale, ilaa 41 ba dilay. Waa inta la huba. Qaar badan baa la dhaawacay, kuwa dhaawacay qaar badan dhintaan baa laga yaabaa mogtahay, oo dad masaakiin oo gaajaysan oo cunto raadis ayaa maalin walba meelahaas inta loo galo ayaa madaxa laga wada tooganaya. Qaarna diyaarad baa lagu soo weeraray, maqaan diyaarada laga soo tuurayo. Teeda kale waxaa iscasilay maaragtay ninkii sirdoonka gudaha Israel haystay mogtahay ayaa iscasilay. Arrintu isku casilayna arrintan ma aha arrimahan Iiraan iyo isagu gudaha mogtahay, waa arrintii berigii 7dii Oktoobar 2023-ka, yacni seeda ogaan weysa in Xamaas ay soo weerarayso Israel, taa aawadeed maaragtay ayuu isku casilay. Marka 5ta daqiiqa ugu talagalay newskan waxaan bixiyey newska 5ta daqiiqa ee maaragtay ka dabageynta. Fadlan sii share gareeya, sii dhaafiya, commentiga bixi, fadlan maaragtay like saar. Xayaakum Allah, asalaamu calaykum.